Waa qabyaaladii oo sidii madnuuca ahayd loo isticmaalayo. Qabyaaladda maxaa inooga xeeray inaynu isweydiinno? Dee waa loo baahan yahay. War qabyaaladii waa taa ina baabi'inaysa qarannimadeennii taradka ku ah. Waxaan ka rajaynaynaa inuu ka soo baxo number 1 in dhaqanku u baahan yahay toosin iyo tusaale ilaa xeer in loo sameeya ay suuragal tahay. Number 2, waxaa maanta inagu ah caqabadda ugu weyn ayna haysta qarannimada caqabadda ku ah, horumarka caqabadda ku ah, xitaa socialkeenna iyo bulsho ahaanteena caqabadda ku yihi, waa qabyaaladii oo sidii madnuuca ahayd loo isticmaalayo. Qabyaaladda maxaa inooga xeeray inaynu isweydiinno? Dee waa loo baahan yahay. War qabyaaladii waa taa ina baabi'inaysa qarannimadeennii taradka ku ah, dhaqankeennii baabi'inaysa, horumarkeennii baabi'inaysa. Maxaa inooga meel yaal? Waddanka la yidhaha Ruwanda oo maanta tusaale u ah good governance waxa ama dowlad maamul wanaag, maamulka suuban marka laga hadlayo, dee wuxuu soo maray taariikh madow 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 oo muddo kooban oo 3 bilooda 1 milyan oo qof wax ku dhow layska dilay. Caqabadaas intaa la eg muddadaa kooban waxaa looga kabtay wixii mushkiladdaa dhaliyey baa laga dhigay mushkilad dembiya, crime bay noqotay. Qabyaaladdu crime bay ka noqotay. Huutu baanahay, Tuutsi baanahay, 7 sanoo xadhigaad xabsiga ka soo laacaysa oon cafis lahayn, oon waxba lahayn. Innaga maanta in hablaheenna iyo dhallinyaradeenna iyo aqoonyaheenkeenu ka xishoon waayo inuu qabyaaladiis la soo taago oo weliba mararka qaarkood ku hanjabaa, dee waa caqabad qarannimadeennii hortaagan. Tusaalaan idin siinayaa. Dadku marbaa waxaa inagu badnayd diincayga. Markaasaa dhalinyarta qaarkood wax fashion ah oo qofku inuu reer magaal yahay oo kale ama uu nin khatar oo laga cabsoon kara yahay inuu diinta caayo, sharci baa laga soo saaray, 6 bilood baan cidina ku damiinan karin. Dabeedna nin imika meelaha diinta ku caayo miyaad aragtay? Waa yar tahay. Ama markaaba waa lasoo, dabeedna kama damaanad male, cafin male, 6 bilood buu cabbayaa. Waa hal sharci, waa hal xeer, hal qodob weeye. Dee inay qabyaaladdu ina dhibayso, ay qarmuun tahay oo qarannimada iyo dadnimada iyo islaamnimada iyo dhaqaalaheenna iyo bulshadeenna iyo horumarkeennaba ay caqabad ku tahay, ma cid ka murmaysaa jirto le mee waa wax wanaagsan oo hore inoo wada? Cidina ma odhanayo. Qof waliba wuxuu qirayaa inay wax xun tahay noocaan un isticmaalaynaa. Dee marka in noocaan loo isticmaalaa inay dembi noqoto, haddii xeer noqoto, waxaa inaynu caqabaddaa ka gudbi karno soo moogid. Marka taasi waa ka mid maxaa caqabad inagu ee dhaqanka ku ah caqabad ee aynu kaga gaashaaman karnaa, waa qodob ka soo bixi karaa. Social media oo maanta ina haya, inagu haya, dhaqankana khatar ku ah, diinta khatar ku ah, aadaabtii iyo akhlaaqiyaadka khatar ku ah, xishoodkii iyo xurmadii haweenaydu lahayd ama inanku lahaa ama suldaanku lahaa ama odaygu lahaa khatar ku ah. Maxaa inooga meel yaalla? Xeer ma ka yeelan karnaa Social Media Act la yidhaaho, xeerka baraha bulshada? Iminka adduunyadii waxaan samaysatay inoo soo waariday technologygan inooga hormartay iyay dhibaatadii halkeeda ugu gashay. Markaasaa Australia xeer ka samaynaysaa, China xeer ka samaynaya, waa kuwii hadda iyagu samaystay ee technologygan iyagu lahaa. Dee innagii laynoo soo waariday oo badda bay nagala tallaabay inaynu xeer ka yeelana, isagu wax meesha ka taalma.